Shacbiga Somaliland oo ku diirsaday siday xukuumaddu uga howlgashay u diyaargarowga ka hortagga xanuunka coronavirus waa qodobka faallada warku ku saabsan tahay, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin ay ugu tala gashay in lagaga gaashaanto xanuunka coronavirus oo ka dilaacay dalka Shiinaha, oo dunidu dadaal ugu jirto sidii loo xakamayn lahaa. In ka badan 300 oo qof ayaa caabuqaasi u dhintay tan iyo markii uu dilaacay, kuwaasi oo intooda badan ku nool gobolka Hubei, halka in ka badan 14,000 oo qof xanuunkaasi haleelay. Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaarka Hargeysa ka howlgelisay koox caafimaad oo tababaran, kuwaasi oo ka howlgelaya in ay baadhaan dadka reer Somaliland oo ajaanibka ah ee ka imanaya dalka Shiinaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanka ku haya ahmiyadda ay leedahay in laga feejignaado xanuunkan sida ba'an u fidaya ayaa 30kii bishii hore kormeeray goobta loogu talagalay in lagu baadho dadka ka imanaya dalka Shiinaha ee soo gelaya Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu caddeeyey in aanay jirin wax khatar ah oo weynihii, balse ay tallaabadani tahay taxadir iyo ka hortag. Waxaanu dadka garoonka ka soo degaya ku dardaaray in ay u hoggaansamaan awaamiirta shaqaalaha caafimaadka, islamarkaasina ay si dhow ula shaqeeyaan. Sidaas darteed waxaa daruuri ah in dadka ka soo degaya madaarka iyo meelaha kale ee xuduudaha ahi ay kooxaha caafimaadka la shaqeeyaan, maadaama oo dunidu isku furan tahay oo safarada dadweynuhu aada u badan yihiin, oo ay jiraan ganacsato badan oo reer Somaliland ah oo dalka Shiinaha iyo dalalka soohdinta la lehba u taga safaro ganacsi iyo kuwo waxbarasho labadaba. Dadweynaha reer Somaliland ayaa soo dhaweeyey tallaabada feejignaanta ah ee ay xukuumaddu qaad, waxaanay ku baaqeen in lasii ballaadhiyo ololahani oo magaalooyinka xuduudaha dhulka ahna lagu baadho dadka ka soo gelaya Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa faalladii warka oo ku saabsanayd shacbiga Somaliland oo ku diirsaday siday xukuumaddu uga howlgashay u diyaargarowga ka hortagga xanuunka coronavirus. Waxaa faalladani soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ismaaciil Xandulle.